Macalin Mahdi, adiga xataa shakhsiyaddaada waxaa kaa codsana, haddaa hadlo oo dowlad aan caayo ama aan wuxuun sheego, waa isoo qabane, laakiin walaalkayaa la dilay maanta, soo qabo. Waa mahadsantihiin. Cadaaladaa rabnaa, cadaaladaa rabnaa. Ummadda Soomaaliyeed, waxaan halkan kala hadlayaa dowladda Soomaaliya, dowladdii shalay noo ballan qaaday annaga ammaankeena inay sugayso, madaxdii shalay annaga ammaankeena, ammaanka aan ku seexanayno, ammaanka aan ku hurdayno, ammaanka aan ku soo kacayno, ammaanka aan magaalada aan ku marayn, aan ku shaqaysanayno, dowladdii noo ballan qaaday in aan ay sugaydo, dowladdaasaan la hadlaynaa. Haddaadna maqlaysaan, annaga waxaanaana dhibane, dhibanayaal baanaana dhibanayaal. Jimcada hadda la taagayo, jimcadii ka horreyday baa waxaa nagala dilay walaalkeen, saaxiibkeen oo aan horey idinkugu sheegay oo 870 ruux shaqaalaysiiyey, dhiiggiisa iyo dhididkiisa u huray. Ninkaas baa nagala dilay. Ninkii nagala dilay waa kan sawirkiisa aad aragtaan. Maanta cadaalad aa u baahanahan, cadaalad ma helin. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in ay noo soo qabato mujrimkii dilay marxuumkii walaalkeen ah oo ku duugan maanta carrada hoosteeda. Qof walba oo nool wuu dhimanaa, laakiin maxaa ku dhimane? Maanta haddii adiga walaalkaa la dilo, waa adiga waa damqane. Ani saaxiibkii baa la dilay, walaalkii baa la dilay. Qof walba oo Soomaaliya, naagta canjeerada dubayso, ninka makiinadda cajiinka ka shaqaynayo, naagta qudaarta gadayso, kan suuqa joogo, kan bajaajta saaran, dhammaan waxaa ka codsanaa mujrimkan aad wejigiisa aad arkaysaan, meel walbo aad ku tuhunto ama aad ku aragto, inaad na soo wargeliso. Waan ugu tegaynaa, qoortaa ka qabanaynaa, dowladda gacanta u saaraynaa. Dowladda ayadana waxaan ka codsanaynaa, walaalkeen baa nagala dilay, walaalkeen baa nagala dilay. Ninkii annaga na soo shaqo baray, ninkii nolosha waxay tahay iyo si loo shaqaystana tusay baa la dilay. Jimcadan jimcadeedii baa la dilay. Ilaa haddeertaana cadaalad ma helin. Qofkii dhegdheg la siiya horaa laga soo qaban jiray. Annaga keena muxuu qabaa? Waa kan miskiinkan iska qoslaayo. Haa, dad tigtogley oo hadleen oo hadal la sheegayna la xiray. Walaalkeen oo la dilay oo kow laga siiyey, cadaalad ma helin. Ilaahay ka cabsada, dadka madaxdaynow, cadaaladna siiya. Ninkii walaalkeen ahaa, saaxiibkeen ahaa oo la dilay, cadaalad u keena. Dad dhigo weynaa joogo way hadlayaan. Anigana hadalkayga waxaan ku soo koobaa: jimcadan jimcadeeda walaalkeen saaxiibkeen la dilay, cadaaladna ma helin. Waxaan idinka codsanaynaa dowladda Soomaaliya dhammaanteed, Macalin Mahdi, adiga xataa shakhsiyaddaada waxaa kaa codsanaa, haddaa hadlo oo dowlad aan caayo ama aan wuxuun sheego, waa isoo qabane, laakiin walaalkayaa la dilay maanta, soo qabo. Waa mahadsantihiin. Cadaaladaa rabnaa, cadaaladaa rabnaa, cadaaladaa rabnaa, cadaaladaa rabnaa.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.